Waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay waxeega iga soo qaado. Anigu waa iga caddaa. Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka codsanaa, Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa, Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa.
Maadaama aan indhala ahay oo saas 35-ka sana u indhala ahay, bahal iyo soo socdana uma jeedi, baabuur iyo dil raba uma jeedi, masi cun raba uma jeedi, qof mana qore bahal inta kusoo qabta qabsa i yidhaah aniga waa iska qabsaha uma jeedi. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu cid alaale cidda saas ii dhacday inuu Ilaahay sidaa ciqaabtan uu soo joojiyaan ka baryayaa. Asalkiisu dhulka anaa ku dhashay, waana ku indhabeelo, maha ku indhabeelo waay, laakiin waxaa la yaab ila eh dhulka waxaa lay cabiray sanadkii markuu ahaa 2015-kii dowladdii Xasan Sheikh, guddoomiye oon ka ahaa, guddoomiye ou ahaa Master Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Goofleeyaan ah aniga horta heebteyda Mantaan Cabdullah ahay, Duuliye Mantaanaan ahay, Maaylo Duulshaan ahay, Cabdulla Maalinaan ahay, qole la yidhaaho Cumar Kunaasaan ahay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, Master Socdaaleed, aad dad isku xignaa, aad si aad isugu dhowna, ma garata. Waxaa haddana baarlamaanka igu matalo markaa u imaado xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ma garata, ayaa baarlamaanka igu matalo. Dhulkeygi dukumentiyan u leeyahay si awoodaha lagaaga qaatay 2015-kii Xasan Sheekh markuu joogay oo gudoomiye Mungaabna, isla gudoomiye Mungaabna oo guddoomiye ahaa, wax dhulka xalaal ka dhigay oo isla haddana Xasan Sheekh oo haddana joogo, isla Mungaabna oo haddana guddoomiye isla haddana yahay, oo haddana dhulka haddana laygu haysta haddana xaaraan ka dhigay. Horta taas waa midaan la yaabana. Bismillahi, alxamdulilah. Anigoo ah magaceyga Sheekh Xasan Foodey Maxamuud Nuur, kuna dhaqan xaafadda ee degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Maanta telefishinka Door TV waxaa idinkula soo xiriiray dhibaato i haysa aawadeed. Waxaan ahay nin da'yar ah sidaad ii jeedaan oo aragga naafa ka ah, indhaha aragga naafa ka ah. Waxaan ahay qof oo la garhaayo, ninkan walaalkayha i garhaayo, isigana Maxamuud Foodey Maxamuudaa la yidhaahaa. Waxaan jiraa 35 sano, intaasna waa dhibaateysana, ma garata. Waxaan u dhibaateysanahay, dadaan u dhibaateysanahay. Ilaahay subxaana qaadira horta indha la-aanta ii keenay, cafwan, waa ku qanacsana, laakiin dhaxal aabbahay leeyahay oo aabbahay Foodey Maxamuud Nuur igaaga dhintay oo dhul ku yaala degmada Gubadley oo saddex boos ka kooban, laba boosna aysan dhisnayn ay bannaan tahay, ayaa si xoog lagaaga heestaa, ma garata. Waxaa igaaga heesto dadka kale ah qof dumara oo la yidhaha Xaawo Fiidow Casir iyo Xasan Calasow Abkow koo la yidhaho iyo qof la yidhaaho Cabdi Maxamuud Xasan Cabdi Dheere. Dadkaas waa dad isku wada fimila, dhulkayga xoogay kula wareegeen. Ani indhamalihi, indhoolaa ahay, cid iga ceshay oo iga ceshaysa ma heesto. Dhibkaasaa i haysaasaa idinkula soo xiriiray. Dhulka hay xasuusin niyahow, waxaan rabaa dhulka haddaa i xasuusiso waxa waaye dareen oo xun ayaa igu soo ziyaadayo, sababta dhulka waxaa laigaaga xoogay si oo awoodaha lagaaga qaato, ma garata adiga. Dhulka waxaan yacni mataqaanaa dhulka dukumentiyan u haystaa, goofleeyaan ah aniga horta heebteyda Mantaan Cabdullah ahay, Duuliye Mantaanaan ahay, Maaylo Duulshaan ahay, Cabdulla Maalinaan ahay, qole la yidhaaho Cumar Kunaasaan ahay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, Master Socdaaleed, aad dad isku xignaa, aad si aad isugu dhowna, ma garata. Waxaa haddana baarlamaanka igu matalo markaa u imaado xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ma garata, ayaa baarlamaanka igu matalo, asaa igu matalo. Ani nin Mataan Cabdullaha ahay, nin saas ahaan ahay, goofleyaan ahay, dhulkeygi dukumentiyan u leeyahay si awoodaha lagaaga qaatay. Dhulka waxaa lay cabiray sanadkii markuu ahaa 2015-kii dowladdii Xasan Sheikh, guddoomiye oon ka ahaa, guddoomiye ou ahaa Master Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ii cabiray, guddoomiyene ka ahaa. 2015-kiia lay cabiray. Dhulka dhexaltooye waaye, abka abaan u leeyahay. Asalkiisu dhulka anaa ku dhashay, waana ku indhabeelo, maha ku indhabeelo waaye. Laakiin waxaa la yaab ila eh dhulka dowladdii Xasan Sheikh 2015-ka oo Mungaab guddoomiye ka ahaa, isla haddana 2026 oo isla haddana Xasan Sheikh wuxuu Xasan 2015-kii, 2015-kii Xasan Sheekh markuu joogay oo gudoomiye Mungaabna, isla gudoomiye Mungaabna oo guddoomiye ahaa, Wax dhulka xalaal ka dhigay oo isla haddana Xasan Sheikh oo haddana joogo, isla Muungaabna oo haddana guddoomiye isla haddana yahay, oo haddana dhulka haddana laygu haysta haddana xaaraan ka dhigay. Horta taas waa midaan la yaabana. Aniga 35 sanaa jiraa, waa indhala ahay, intaas adduunku wax ugama jeedin. Haddana yacni mataqaanaa adduunyada ilaa hadda adduunyada wax ugama jeedi, hadda kadibna sugi maaye. Dadkaana waa xaqdarraa waxayga lagaa qaatay. Maadaama aan indhala ahay oo saas 35-ka sana u indhala ahay, bahal iyo soo socdana uma jeedi, baabuur iyo dil raba uma jeedi, masi cun raba uma jeedi, qof mana qore bahal inta kusoo qabta qabsa iiraa aniga waa iska qabsaha uma jeedi. Intaas waxaa ii kaalmayheen oo xaqayga iga heesto. Ilaahay subxaana qaadir waxaan uga baryayaa inuu maha ani oo ciqaabtaas Ilaahay ugu riday. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu cid alaale cidda saas ii dhacday inuu Ilaahay sidaa ciqaabtan uu soo joojiyaan ka baryayaa, maadaama dadka saas ii handaday, anoo dholo masaakiin saas lii handaday. Marka yani mataqaanaa yaabka i heestana kaas waaye. Aniga yani mataqaanaa waxaa soo awoodana wax oo waxna ma awoodo.
Urhalaha urhalaha, Ilaah noo sahla, xaqayna waa helaynaa.
Ilaahay subxaana qaadir haan ka baryaya, Ilaahay subxaana qaadir, Ilaahay subxaana qaadir haan ka baryaya inuu Ilaahay subxaana qaadir dadkaas ugu shartiro. Anoo iska masaakiin oo indhoola, uma jeedo, beriga qora qaada ma karo, masaakiina ahay, wax isuguma aalo, yani mataqaanaa dad iskama celi karo, maxkamad tegi ma karo, dacwo ma karo, lacagna dhiga ma karo. Ilaahay subxaana qaadir aan ku xiranah Ilaahay.
Madaxda Sheekh Xasan Sheekh.
Madaxda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay waxeega iga soo qaado. Anigu waa iga caddaa. Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka codsanaa, Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa, Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa, Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa, gacmaha kor u taagaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa inuu Ilaahay subxaana qaadira oo yani mataqaana ummaddaas waxay iga soo qaado ciqaabta aniga uu Ilaahay igu ridana, Ilaahay ha ku bedelo cidda i dhacday, Ilaahay ha ku bedelo.